Guddiga difaaca Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, waxaana ay kaga hadleen arrimo la xiriira dagaalada u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee deegaanka Tukaraq. Hoodo Maxamed Jaamac ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Shirkan jaraa'id ay guddiga difaaca dowladda Puntland ku qabteen xafiiska wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda Tukaraq, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo uu dhowr jeer ku dhex maray dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo kamid ah guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa sheegay in ay doonayaan in ay ka hadlaan arrimo ayaamahanba la isla dhex marayay, sida uu sheegay, taas oo ah in ay Somaliland iyo Puntland u socdaan wadahadal, balse wasiirka ayaa sheegay in aysan gurigooda wadahadal ku galaynin.
Shirkan jaraa'id halkaan ku qabanaynana waxaan ugu yeernay arrimo yaabahanba la isla dhex marayay oo been abuura oo dadku hadda afku xooglayaasha ay ummadda ku jahwareeriyaan oo ku saabsan dagaalka Tukaraq ka socda oo nimanka jeegaanta ah oo dhulayan lahayn iyo dadayan lahayn xoogga ku qabsaday. Heshiisyaa socda, xaggaa wax ka socdaan, xaggaa wax ka guraya, waxbaa la kala raraya, meelaha lagu kala noqonaya. Khiyaaliga ninna heshiis kuma galo gurigiisa, heshiis kuma galo guriga. Albaabkaa laga soo galaa, ganjeelkaa laga soo garaacaa. Qof intuu gurigaaga soo galo asagoo aan ganjeelka ka soo garaacin, aan albaabka soo garaacin, intuu gurigaaga soo dhex fadhiisto kaala igula heshii, cidda ka shaqaynaysaa waa garan kadhaa inay tahay cid waalan inay tahay. Marka waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo nabadda jecel iyo dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan inayan arrintaa waxba ka jirin. Hay-adaha caalamiga ahi arrintaa waa waanta oo laga hadlayo Puntland iigadii ugu yimaadeen, laakiin qolo kastoo timaada waxaa lagula hadlaya ama lalahaa oo loo sheegaya, ama isma ha noqoto ama dowladda ha noqotee, ciddii nabad doonaysaa ha iskaga baxdo guriga ayan lahayn ay gudaha ugu jidho, meel laga wada hadli kadha ha tagto, qof walbana deegaankiisa dib ha ugu laabto. Marka ayaa markaa wixii wadahadal laga hadlaya, laakiin annagu gorgorta nina kala geli mayno guriga iyaga gudihiisa ku jira.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa waxa uu dhaar ku maray in uu dagaal dhacayo haddii aysan ka bixin, wixii ka yimaadana ay mas-uuliyadeeda qaadayaan waa Somaliland, islamarkaana shacabka reer Puntland u sheegay in ay u diyaargaroobaan.
War wallaahi bilaahi tallaahi dagaal waa dhacaya, anaa idin dhaartay, wallaahi wuu dhacaya haddii aanan ka bixin oo sida ugu dhaqsaha badan ka bixin oo ku noqon dhulkoodii, wixii ka yimaadana iyagaa ka mas-uula. Annagu horta in dhaweyd guddiga difaaca waa ka maqnayn hawada oo haddee waxay ahayd tacticay ahayd in looga maqnaan hawada mar walba aanan soo taagnaan, laakiin waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay oo ay ka faa'iidaysteen qolyihii aan iska soo horjeednay. Ujeeddaduna waxaa weeye uun in la caddeeyo Puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi UN iyo IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba, gaar ahaan Puntland hadday ka mid tahay. Waxay ka hadlayeen de waa mandate-kii ay lahaayeen oo ah nabad, in arrimaha ka taagan Sool lagu dhammeeyo nabad bay ka hadlayeen. Puntland nabad bay ku caalamaasay, nabad bay halkaa ku soo gaadhay. Puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa, laakiin nabadda ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo galaa nabad qaadanaya. Waxay la kulmayeen xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro. Waxay la kulmayeen isimada reer Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo u badan oo halka jooga iyo isimo kale oo reer Puntland ah. Waxaa laga wada hadlaya waxa weye nabad baanu rabnaa, laakiin nimanka waa ku noqdeen dhulkoodii. Nabad waynu rabnaa, waa run, waa inay ku noqdaan dhulkoodii, deegaankaada ku noqdaan, laakiin iyagoo halka jooga oo 100 iyo 200 oo kilomitir oo dhodhow gudaha ku jira Puntland nabad baanu rabnaa ama gabadhaan ku noqonnaa, idiguna Tukaraq taga, adeer dhina laga yeeli maayo. Way ku mahadsan yihiin IGAD iyo UN arrimaha fikirka ay la yimaadeen, laakiin Puntland ma qaadan, mana qaadanayso, mana qaadan doonto. Puntland waxaan u sheegaynaa dadka shacabkeeda reer Puntland, nimankaasi way hadlaan, afkay ka hadlaan, xaggaana waxa jooga ka hadlaan waa niman siyaasiyiina oo u dhashay deegaanadan, abti magac ahaan dadkan ka soo jeeda. Waxa ay sheegaan ay ku hadlaan oo waxay rabaan been ah oo ay og yihiin oo niyaddooda ku qancinayaan. Waxay dhahaan annagaa ka talina meel hebley, annagaa shacabkuna raacsan. Isimadii u badnaa ee goboladaasi ee Puntland halkanay joogaan, waa ogna, mowqifkooduna waa cadyahay, UN-na wuu ogyahay, IGADna way ogyihiin. Waxaana laysla qaat hal mowqif ay isla qaateen dowladda iyo isimada reer Puntland ah: ha ku noqdeen degaankii ay lahaayeen ay ugu sokayso og, markaas baa nabad laga wada hadli karaa. Inta ay ku jiraan adeer waa la dagaalamaya, dagaalo wuu dhacaya, Dalkana xoog baa lagaga saaray hadday ka bixi waayeen. Ma jirto wax la yidhaaho nabad baa la qaatay. Waxaasay shubaano u sheega dadkooda beenta ah, waa layna ictiraaf raadinaya iyo dowlad gaarayna. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa gobol midnimo diida, waa gobol Soomaali diida. Labada gobol ee waqooyi galbeed waxaanu leenahay la baxa ciidamadii. Haddii ay la bixi waayeen, dagaal ugu dhacaya. Waxaana u sheegayaa shacabka reer Puntland.
Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.